Shirkii xoojinta ammaanka Soomaaliya oo muddo 3 cishaa ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasi inay kasoo baxeen qodobo muhiim ah. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo direyso Nimco Maxamed Bashiir.
Shir qarameedka xoojinta ammaanka dalka oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo muhiim u ah xasilinta amniga iyo xadeynta siyaasadda dalka. Waxaana xidhitaankii shirka oo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed iyo diblomaasiyiin ka socday xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ugu horeyn ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo madasha ka aqriyay qodobadii kasoo baxay shirka iyo talooyin ay ergooyinka shirka u jeediyeen madaxda sare ee dowladda federaalka.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa talooyinkii ka soo baxay shirweynaha oo isugu jira dhowr qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad, dejinta siyaasad iyo sharci haga hay-adaha amniga. Qaybta labaad ee talooyinku waxa weeyaan qaybta ku saabsan dib u habeynta iyo tayeynta hay-adaha amniga. Dhinaca saddexaad ee shirweynuhu ku hadla waxay ahayd xiriirka iyo wada shaqaynta ciidamada iyo qeybaha bulshada. Dhinaca afraad oo talooyinku waxay ku saabsan yihiin cadaaladda iyo hay-adaha amniga. Qodobka shanaad waxaa weeyaan dhaqan celinta iyo hubka dhigista. Qodobka lixaad waa xoojinta xiriirka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo maamulada.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabadii xafladda xiritaanka shir qarameedka xoojinta amniga ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa ballan qaaday dhaqangelinta talooyinka iyo qodobada shirka kasoo baxay.
Marka inuu fadhi khayr uu noqdo, in natiijada ka soo baxday laga arki doono sida amnigu isu bedelo bilaha soo socda iyo sanadkan intuusan dhammaan, oo ay naga yaraato ama naga dhammaato hebel baa la dilay, weerar baa la soo qaaday, meel baa la qarxiyey, jidgooyaa la sameeyey, burcad baa halkaa fadhida, cabsida dadkeena ku jirta oo la leeyahay habeenkii ma socon karaan, suuq hebel lama tegi karo, waxyaabahaasoo dhan inay noqdaan waxyaabo aynu aragno isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, oo markaa ay noloshii dadku inay isu dhaqdhaqaaqaan, oo dadku ay danahooda qabsadaan, oo dadku horumar u dhaqaaqo ay noo bilaabato. Marka waxaan rajeynayaa inay taas natiijadeedu aynu dhaqso u aragno Ilaahay idankii.
Shir qarameedka xoojinta amniga ee dalka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli ay dib magaalada uga bilowdeen dilalka qorsheysani, iyadoona labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho loogu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.